Cabdiraxmaan asoo jooga gurigiisa inta habeen madow loo soo dhaco, wixii jooga dukum daakum laga dhigay, asigana Ilaaha bixi. Xisaabta in Soomaaliya dhiiggiisa iskula joogto, xisaabta dhinaca kale u rog, xisaabta dhinaca kale u rog. Ka soo qaad haddii 8-dii Febraayo Cabdiraxmaan madaxweyne noqo lahaa ee ficilka lagu sameeyey asoo madaxweynaha isagoo uu samayn lahaa, Soomaaliya maxaa ka dhici lahaa? Su-aashaas weli ma isweydiiseen? Cabdiraxmaan oo madaxweynaha, ninka kursiga magow u tartamaya ag fadhiyey, wixii asaga lagu sameeyey hadduu asagu ku samayn lahay, Soomaaliya waxaa ka dhici lahay? Laba isma salantay. Saas darteed baddow gatay iyo waxaas waa yariis, dhiiggiisaad iskula joogtiinba. Waxaan rajaynaa ninkii microfonkana waa macalinka ummaddan xisaab raaliga aniga. Waxaan rajaynaa Ilaahay dhiigga Cabdiraxmaan waa lagu badbaadiyey. Lama hubo maalin kasta inaan dhiigga Cabdiraxmaan ku badbaadayne tiyoo kale inayna soo laabo. Isaguna Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigan yahay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Intaas waa Cabdiraxmaan iyo waxaan ka qoray. Haddaan usoo laabto arrinkan kaleeto, waa arrin wanaagsan in jabtarkaas lasoo xiro oo asagana dabcan waxaa la dhahay waxaa cafi, maba ogiba wuxuu Cabdiraxmaan cafina. Yaa Cabdiraxmaan cafis ka dalbaha, asaaba victim, asaaba 10 sannadood, 10 years. Laakiin rujuulada waxay ku jirtaa iyo raganimada waxay ku jirtaa iyo raganimada waxay ku jirtaa ana waa idin cafiyey, laakiin waa fadli, waa axsaan dheeri, waa dheeri, waa mogiin waxaase waajibku waa ma jiraan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa noogu daran waxa victim Cabdiraxmaan keliya maaha, ummadda wax garato dhan, qof kasta oo Soomaali oo wax garto waa victim. Wuxuu victim u yahay midaan wax garanaa lagu salin. Dadki waxaa loo qaybiyey inta wax garata iyo inta aan wax garan soo horjeed. Waa nooc cusub oo aan ku jirin cilmiga sociologiga. Waxaa ku jira asnaaf almujtamac ama tasniif almujtamac, sida loo qaybiyo beeraley, xoolo dhaqato, ganacsato, saasaa loo qaybiya, reer beled, reer baadiye. Laakiin waxaa soo baxay.